Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in caqabado badan uu maamulka gobolka Banaadir kala kulmo dib u soo celinta dhulalka dowladda oo sanado badan gacanta dowladda ka maqnaa. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu caddeeyey in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda haatan jirta aysan marnaba ogolaan doonin in dhul dowladeed ama dad shacab ay leeyihiin dan gaar ah loo qaato loona dhisto. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa been abuur ku tilmaamay warar sheegayay in dhul dowladdu leedahay dano gaar ah loo dhistay.
Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan halkan ka caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dowlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. Haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad meel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya, laakiin kalsooni 100% ayaan ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin. Halkan waxay ka mid ahayd meelaha barabagaanka ba'an laga fidiyey. Maantay xarijarkaanaan filayaa in lagu bogsan doono. Goobaha kale ayagana sidaasoo kale ayaan meel fagaaraah ku muujin doonaa inay leedahay dowladdu lahayd, dowladda gacanteediina lagu hayo, annaguna waajibkii nooga aadana aan ka gudan. Waxaa socda dhismaha waddadan kala qaybisa Ceelgaab, kala qaybisa Xamar Jajab iyo Xamarweyne, oo ka soo bilaabata Jaamacadda Ummadda ama Shabeelle, socotana ilaa isbitaalka Martini. Qayb weyn ayaan hore u soo dhisnay, dhammaystirka qaybtii kalena gebagabow naga yahay. Taasina waa qayb dibudhiska iyo horumarinta gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa tallaabaha aan qaadayno oo horumarineed inay bulshada hadda joogta iyo ubadka soo koraya iyo kuwa dhalan doonaba ay munaafacaadsan doonaan. Caqabaadka aan la kulanno ayay ka mid tahay meelaha aan dhisno oo aan bulshadu u bislayn dhooritaankeeda, oo waddo laamiya oo malaayiin dollar ay ku baxdo aan aragno iyadoo si fudud tubooyin looga disiyey oo yacni la jeexay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, gaar ahaan kuwa ka shaqaysta howlahaas, inay nala gartaan, nalana dhowraan danta guud iyo danaha dadweynaha, si aan u helno waddo nadiif ah, magaalo nadiif ah, magaalo amni ah, magaalo aan zaxmo lahayn, magaalo shilkeedu uu eber yahay ama uu aad u yaryahay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.